Habi Axmed ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrimo dhowr ah, gaar ahaan xariggii loo geystay iyo qodobo kale oo ay ka sheegtay waxa ay ku soo aragtay xabsiga ay ku xirneyd ee magaalada Muqdisho. Habi Axmed waxyaabo badan ayaa ay ka gaabsatay oo ku saabsan arrinta ka dambeysay xariggeeda iyo maxkamadda la soo taagay. Walow ay sheegtay waxyaabaha lagu xukumay iyo gudaha inta xabsiga ay ku jirtay inuu ahaa mid aad u daran oo xasuusteedu ay tahay mid murugo leh. Walow ay xaqiijisay in shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba in iyadu ay jecel yihiin. Waxa ay tilmaamtay in la horgeeyey Guddoomiye Shuute oo qaabilsan maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama kiiskoodu uu ahaa kiis ay soo galeen amba raadad ku saabsan ciidamo ka tirsan kuwa dharcad ah. Taliyaha ayaa waxa uu dhageystay su'aalo iyadoo uu ka weydiiyey arrinta siday u dhacday. Si daacad ah ayaa ay sheegtay inay uga warantay min bilow ilaa dhammaad kiiska iyo waxa keenay, iyadoo xustay in dad badan arrinteedu ay si maldahan u sheegeen oo kiisku ahaa mid iyadu gardarro loo geysanayay. Waxa ay xustay in si wanaagsan loola dhaqmay oo aysan jirin dad dareensiiyey in ay tahay qof laga gardaran yahay iyo qof gardaranba. Waxay u mahadcelisay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dadka kale ee sida weyn uga naxay gabadhan. Waxa ayna xustay in hadda kadib aysan qayb ka noqon doonin dagaalada ka socda baraha bulshada ee u dhexeeya gabdhaha caanka. Waa markii ugu horreysay oo aan xabsi aan galo, ayaa ay tiri. Ma filanayn in xabsigan uu noqon doono midkii ugu xumaa oo ah in xabad daraaddii la isku rido. Taas oo ay sheegtay inay ka shalaynayso. Habi oo ka mid ah gabdhaha ugu qurxoon ee baraha bulshada, islamarkaana qayb ka ahayd kuwa ugu afgaaban ee aamusan ee baraha bulshada isticmaala, ayaa imika waxa ay wax badan ka baratay xabsiga ay gashay oo ay ku jirtay muddada bilka ah, walow si toos ah aysan ugu jirin oo damiin ahaan bannaanka ay dhowr jeer u joogtay. Kashka ayaa u hagarbaxay gabadhan isagoo garab weyn siiyey, halka gabadha kale ee Lucina ay dhibaato xooggan martay, si gaara waxaa la waayey qof damiinta. Walow xagga qabiilka marka la eego ay gabadhani Habi Axmed ay tahay qabiilada waaweyn ee Soomaalida, balse dad badan ayaa ku dhaliilaya in Lucina ay tahay gabar aad u fudfudud oo dagaal badan, dhowr jeerna dad la dagaashay, aadna ugu milmanta dadka dagaaladu iyo khilaafaadka uu ka dhexeeyo ee baraha bulshada ka taagan.
Ku gal. Marka asxaabteyda faraha badan oo igu xiran, waa ini salaamayaa. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wax walba ma rabo wax hore u dhacay inaad dib uga hadlo. Wixii dhaca way dhaceen, dhammaantiinna waa ogtihiin se wax u dhaceen. Ma rabo inaad dib ugu laabto, wax taga tiigsimaad ma lahan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa dareemay ama ogaaday Soomaali Maxamed oo dhan inay jeceshahay, anoo cidna u kala saareynin, meelna u kala bixineynin. Soomaali Maxamed oo dhan inay jeceshahay ogaaday. Sababta la ii jeclaadana waxaa waaye afgaabnida iyo qof walbo aan wax iga sheegay inaan u jawaabin ama wanaag aan ugu bedelo. Saas darteed ay kalifta Soomaaliya oo dhan inay madaxa wada saartaan. In case waxba iguma dhicin, in case hadday wax igu dhici lahaayeen, sidaan isi ka daran inay madaxa ii saaran lahaayeen oo gabadhooda aa ahay. Waxaa kaloo halkaan raba inaan uga mahad celiyo dhammaan qof walba oo maalin taageero inuu ii muujiyo iska daayo, comment wanaagsan ii qoray xataa. Qalbiga waa ka ogahay, waa ogsoonahay. Dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Ma idin kala qaadqaadi karo oo haddii aa dhaho hebel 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 hebel, waxaa ka baqayaa inaa dad ka tago. Dad fara badan kumanaan kunay ahaayeen. Waxaa ka baqayaa inaad dad ka tago, hadhooti uu qofka si kale ii fahmo. Laakiin inti qof oo ani garabkayga soo istaagtay, ii muujisay inaa gabadhooda, inti ii hadashay, inti maxaa la yirahdaa isoo wacday, dhammaantiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qof walba maqaamkiisa ku salaamaya, waana u mahad celinaya, waana u ogahay.
Qof aana ogeyn oo Ilaahay abuurta ma lahan, sababtoo ah wax walba waa arkaaye. Dadka sida wanaagsan ay iila hadlaayeen, sida wanaagsan ay iila dhaqmaayeen, sida wanaagsan ay iisoo wacaayeen, sida wanaagsan ay iiga fikiraayeen, sida ii dhiirigelinayeen, sida iiga fikiraayeen ay iigu walwalaayeen, dhammaantood aada iyo aada u mahadsantihiin, waana in idin jeclahay. Sababta ah intaas ku kasbadana waxaa waaye bulsha jaceylka dadkoo dhan oo ii siman, dadka faraha badan oo qofna aan dhihin qofkan saanuu yahay saana ku heesanaya, qofkan saanuu yahay saana ku heesanaya. Saas darteeda kaliftay Soomaaliya oo dhan inay wadato. Soomaaliya oo dhan aada iyo aada ugu mahad celinayaa. Aniga dadka ma ihi warka faraha badan, dadka warka faraha badan sheegi karo. Waxaan jeclahay inaa ani waxaa iska bashaalo, iska shashactireesto, iska qoqosla, asxaabteeda iskala kaftamo, iska baxo. Laakiin way ka fursan weyday, waa qarsan waay.